Maxaan ku yidhahdaa, Galgaduud eleboor laga dhisaba, wixii dhanba derisaa layahay xaggii xaggaba. Marka in marka maxaan ku yidhahdaa xaggana laga duulo, intana laga duulo, oo maxaan ku yidhahdaa dadka labada dhinacba lasoo dhaweeyo oo ganacsiga iyo maaragtay horumarka iyo derisnimada la qiimeeyaa fiican.
Waay.
Nimankan marka waxnaha waxay saas u leeyihiin waxaa waaye nimankan maadaama maalin hore ay hub tiro badan heleen oo hub ciiddaa ka badan ay heleen, ayaa waxay isleeyihiin garoonkan haddii nimanka reer baadiyaal ay u badan yihiin, haddii marka oo Mareexaanka ay diyaarada usoo degaan oo meesha ay diyaarada iyo wax soo degaan, hadhow ciidankoodii oo diyaarada saarnaaba imaan doono, toosayba idiin rusheyn doonaan camal.
Waay, laakiin laakiin haddii Haddii Maxamed Dhaqano Maxamed Dhaqano, ugu dambayntii haddii diyaarad macnihii soo dulmarta ay diidayaan, diyaaradda Etoobiya soo dulmarta, Imaaraadka soo, kuwaasi may diidaan?
Nidaam noocaas ay aamineen. Nidaam noocaas ay aamineen. Waa xaasidnimo, xaasidnimo iyo ciqdi baa ku jira. Marka waa dadka hadda hadlaya, dadka ayaga oo afkooda kuma hadlayaan, waa war loo soo dhiibi. Waxaa la yidhi diyaaradaha xoolaha inaga fiijiraan dhaha oo nidaam noocaasa qiil lagu raadiye, saasna ku doodaa lagu dhahay. Marka waa dad cawaana oo maaragtay oo waa gardar yihiin, waa gardar yihiin, waa nin gardarana ma guulaysta, waana jabayaan. Mareexaanka waa isku tashaday, hubna gacanta oo bilaabarya asagoo iska socda hub Ilaahay afka ka soo geli. Marka garoonkiisana waa dhistay. Kolley hadda maanta saanka arkay Mareexaan wuu israacsan yahay, wayna ku jabayaan. Habargidir waa markii la suraysan lahaa ani kolley aragtidayda.
Waay, Xawaadle halgankii uu galay muxuu ka dheefay?
Wax uu ka dheefay oo Ilaahay abuurtay ma leh. Mahad Salaad ninka la yidhahdo Cali Jayte wax waa ka cuni waaye. Markuu wax ka cuni waayey ayaa waa loo qayilay, waa la fikiray, mid in adeerkiisa oo sawir ah aa hoosta laga soo geli, kanaa lasoo magacaabay Cali Jayte. Marka asaga yaaba naftiisa qiilqiil gasho, asaga yaaba meesha ka baxayba. Waxaa la yidhi saaxib, war badan looma baahnee, meesha miskaga tegaysaa mise waa adigana waa lagu cunaa? Naftiisa u run sheegtay, dantiisa u run sheegtay, waa ka lugay Xawaadle. Marka hadda ayaga dhexdooda waa kala jaban yihiin, jid ay u socdaan ma laha. Marka maalin hore clip lasoo gooya arkayo oo kii uu habaartamayo oo Cali Guudlaaba kuwada ay leeyihiin kii madaxweyne ku-xigeenka noo ahaa. Marka ciddaan abow Ilaahay baa u maqan. Hataa ugaaska hataa maalin hore in la magacaabo hataa oo maaragtay ugaaska la calay masaar hataa raalli kama ay aheen. Niman Cali madaxweyne la yidhahdaa maaragtay naqasaayo oo maaragtay oo Xasan uu jeebka ku wataa. Kolley Xawaadlo laftarkiisa Ilaahay baa u maqan. Marka birta wayna wada haysataa, Ilaahay baa dadkan u maqan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Dhaqane oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan ayaana soo wacay isaguna, ma arkaysa jaaniskiisi uu qaadan doonaa. Idaacaddan qof loo diidaya haba yaraatee ma jiro. Alxaq liman sabaq ayaan ku dhaqaynaa. Haddii ma arkaysa macnihii xitaa macnihii waalidkayga uu yahay, haddii safka macnihii uu ku jiro lagama soo hormarinayo. Soo dhowow Cabdisalaan, maxaa ku daraysaa? Waana soo wacday.
Waa dhowahay macalin, muxuu ahaa, waana ku salaamayaa macalin, dhammaanna waa salaamayaa khiyaarta ku jirta meelay joogaanba.
Salaamullah.
Salaan kadib, horta Soomaalida waxbaa ka khaldan. Waxa ka khaldanna waxa waaye, hadda gabar baa hadlaysay, waa gabar anigu hadalkeeda hadda ima diirinayo, dee fakarkeeda iyadaa iskale, laakiin hal baan u sheegaya dadka, waxaan barayaa dimuqraadiyadda. Muxuu ahaa, hebel wax lagama sheegi karo, hebel isagu ma dooranayo, that's no way, taasu maaha. Qof fakarkiisa isagaa iskale. Aniga fakarkayga muxuu ahaa anaa iskale. Muxuu ahaa, qof aniga aan sharingi kulahayna ma jiro. Maxay ahay tay, anuu nabad iyo nololna ka mid maahi, taageerayaasha ninka la yidhahdo Farmaajona ka mid maahi. Xalay dad badan baa ka hadlayay, waan dhegaysanayey, oo muxuu ahaa sidii aniga aan masaajid galay, muxuu ahaa kabala galay oo kale, sidii nin dambaabada oo kale baa qof walba uga falcelinayay. Marka waxaad ogaataan inaad idinku fakarkiina leedihiin, taageerayaashiina aad taageeraysaan Farmaajo waa idinku tixgelinaya, oo muxuu ahaa idinkuma haysta fakarkiina idinkaa iskale, waa idinku tixgelinaya, anigana kayga igu tixgelinaya. Midda kale waxaad tirahdeen muxuu ahaa adiga miyaa dooranaya iyo waxaana ka hadlaysaana nonsense waay, waxa nothing way. Muxuu ahaa, anigu maxay ahay fakarkayga anaa iskale. Doorashada haddii la gaarana Farmaajo waa la ogaya, waa lasoo tijaabiyey. Maxay ahay toy, waxay rabaan dadka qaarkiis inaan Xasan Shiikhna caayo, muxuu ahaa Farmaajona ammaano. Farmaajo dhaliishu leeyahay waa la sheegayaa, Xasan Shiikh dhaliishu leeyahay waa la sheegayaa. Maxay ahay toy, Ra'iisul wasaaraha dhaliishuu leeyahay waa la sheegay. Qof walbaba wixiisa waa la sheegay. Qof wax loo hurinayo muxuu ahaa, qofna intii la qaato farta loogu fiiqi maayo, qofna intii la qaato wixiisa mustaqoyo la saari maayo, waxba lagama sheegi karo lama oranayo. Maxay haytoy? Marka anigu waxba ma qarinayo weligayna. Anigu intaan qaatoy muxuu ahaa iskama sacbin. Qofkaan sacbinayo waa inaan ka arkaa wax ummadda dan u ah. Xataa anigu tayda ayaana ka arkin, laakiin ummadda kale xataa wax u danaynaya waa inaan ka arkaa. Aniga waxaan anigu sidaydaba maxay haytoy nin raadsada maahi, jagadoona maahi, alxamdulilaahi. Maxay haytoy, anigu waxaan rabaa inaan free life inaan iska ahaado, noloshayda aan aniga aan xor u ahaado. Ma rabo inaan muxuu ahaa cidna hoos tago, mana rabo cidna inaan u shaqeeyo, laakiin muxuu ahaa xil baa iga saaranoo ummadda Soomaaliyeed wixii dibindaabiyeynaya inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay. Marka fekerkiina waa idinku taageerayaa, waa idinku tixgelinayaa baan leeyahay haddaad nabad iyo nolol tihiin. Aniguse maahay nabad iyo nolol, noqon maayo. Si kastoo aad wax igu sheegtaanna dhegtaa intay iga gasho muxuu ahaa intaan dhegta geliyo ta kala maxaa ka baxayn maayo. Maxaa ahaa waxaan muxuu ahaa iga dhaadhacaya maaha, yacni baan leeyahay, macnaha waxa iga dhaadhacaya maaha si kastoo u tirahdaa, sababto horeyna umaanan hayn nabad iyo nolol, haddana maahi, dib dambana u noqon maayo. Maxay ahayd toy nasiibkiinaa qaadaysaan dee haddaad muxuu ahaa nabad iyo nololtii dadka ha khasbinina oo ha afduubinina oo ha ku khasbanina fekerkii, ha iska dhaadhicinina inaad fekerkiina inaad dadka khasab kaga dhigtaan, ha ka dhiginina muxuu ahaa. Marka Farmaajo hadday soo tagto, Farmaajo waa nimaanu tolnahay. Maxay ahayd toy reerka ka dhashayna waa reerkaa ugu jecelahay, Soomaali bay ka mid yihiin. Muxuu ahaa ka sokow waa nimaan abti u ahayo islaan gabar hartiya dhashay. Ka sokow muxuu aniga reer abti reer bari baa ayaa Cismaan Maxamuud baa ayaa, isagana Cismaan Maxamuud baa hooyadii reer abti waa walaalihiis abti baanu ahaa, qaar baa Ciise Maxamuud dhalay. Waa nimaan qaraaba nahay saasoo ay tahay, laakiin qaraabanimo ma shaqaynayso markii xaqiiqada iyo runta laga hadlo wey. Qaraabanimo ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaya maxay ahayd toy ninkaanu meeshu wax u wado meel waddo saxa ma tahay, waddo saxa ma tahay mise ma? Haddaan ku celinaya sax maahan Farmaajo waddadu wax ku soo hagay. Haddaan ku celinaya ama xanaaqa ama xanaaqina ama cirka u booda ama galgasha, who cares, waxba igama quseeyaan aniga. Anigu runtaa idin sheegay haddaan reertiin reer nabad yaro. Maxaan ku haysanaa kan Xasan Sheekh? Maxaan ku haysanaa? Waxaanu ku haysanaa meesha wuxuu ku hayo oo fashilka. Hadda fiiri matalahaan oo kale, hadda waxbaan idiin sheegaya. Xasan Sheekh madaxweyne ma yahay? Maya, maaha. Xamse ra'iisul wasaare maya? Maaha. Wasiiradu ma jiraan? Maya, maaha. Baarlamaanku ma jiraan? Maya, ma jiraan. Waa caddaynaya waana sababaynaya. Xasan Sheekh dastuurkii lagu soo doortay oo Soomaaliya heshiiska ku hayd waa bedelay. Hadduu bedelay muxuu ahaa uu dastuurkii ku tuntoo bedelay, madaxweyne maaha de isaga wixii lagu doortay wuu bedelay. Muxuu ahaa waxaan isaga uu mulmuluuqdayna dee wax Soomaali ka dhexeeya maaha, waa wuxuu isagu samaystay weeye. Wuxuu isagu samaystayna cid uu ku xukumi kara male.